Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka dhaawac loogu geystay afaafka hore golahaasi, waxaana weerar ku soo qaaday Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Suldaanka ayaa xildhibaanka gaadhsiiyey dhaawac dhinaca madaxa ah, isagoo u adeegsaday hangool. Xildhibaanka ayaa hadda lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa. Xildhibaankan iyo suldaankan ayaa hore warbaahinta hadal isugu mariyey. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan ayaa 25-kii bishan la hadlay warbaahinta, isagoo dhaliila huwiyey Korneyl Jaamac Dolaal oo 23-kii bishan mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga.
Ninka la yidhahdo Jaamac oo Doolaal ku magac dheer oo arkayseen xalay toole inuu ka hadlayay tiifiyada iyo websaydada iyo baraha bulshada ku xidhiidho, isagoo eedo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya soo jeedinayay. Waad moodeysay nin aan qarankan Somaliland wax tudhaale ih ugu jirin inuu yahay, sida uga hadlayay ciidamada qaranka, madaxda qaranka iyo aflagaadooyinka iska daba imanaya ee uu ninkaasu ku hadlayay. Waxaad moodeysay nimaan wax lexaajeclihii qaranka ugu jira oo halganka uu sheeganayo iyo mujaahidnimada uu sheeganayo iyo Somaliland lexaajecladeedu inay faaruq ka tahay oo ka maran tahay nin ah buu ahaa.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa maalintii ku xigtay oo ahayd 26-kii bishan si adag ugu jawaabay suldaanka.
Waxaad arkaysaa nin korneyl oo ciidanku ka tirsanaa la hadlaaya isagoo u jawaabaya. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo golihii wakiilada shaqadiisu ahayd jooga isagoo u jawaabaya. Waa ninkaa sidii ninkii riwaayadda ku jiray la odhan jiray Xaaji Mataan, meel walba iska gelaya ee aan biriig ba lahayn. Magacaa uu sheeganaya suldaankuna inkastoo aanu jirin oo suldaanka guud ee qoyska iyagu yahay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo isna uu nala doortay, meel suldaannimadaa uu kala yimin anagu aanaan ogeyn, haddana dhibaataa naga haysato maalin walba ashtakiya cabashaa nooga timaada dadka aanu shaqo ku lahayn ee uu iska maagayo.
Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.